بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu ku guda jirnay casharaantii aynu ku qaadan jirnay hikada luqada Carabiga, gaar ahaan waxaynu ku jirnay almuduud. Xuruufta la jiido ayaa noo soo dhammaaday, iyadoo la jiidayo alif la jiidayo, sidoo kale almaddu bilwaaw, iyadoo midka la jiidaya uu yahay wow ayaynu soo qaadanay. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay iyadoo midka la jiidaya uu yahay xarafka ya-da. Darsigeenna maanta, haddii Allah wadal ogolaado, waxaynu ku qaadan doonaa saddexdii noocee madka: almaddu bilyaa, walmaddu bilwaaw, walmaddu bilalif. Saddexdii noocee madka oo aynu soo qaadan doono amhilatun min almusxaf ashariif, tusaalayaal aynu ka soo qaadan doono yani kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo saddexdii noocee madkaba laga helay, si aynu muduudda warkooga iskaga gebagabayno, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagoo ku guda jirana aynu indhaha ku kala qaadno. Mar kale soo dhawaada, waa iska gudagelayaa. Yalla calaa barakat illah. Waayo, aayadda u horreysa ayaan soo qabtay, Suurat Alacraaf, aayadda 129 weeye. Hore waxaan usoo baraarujiyey, mar haddaad qawaacidda akhriska iyo qoraalka barato, uma baahnid in lagu yidhaahdo suuradaha hoose maad akhrin kartaa. Meel alla meesha kitaabka Qur'aanka la soo saaro waad akhrin kartaa, suuraddaa doontana xifdiga waad ka bilaabi kartaa. Lakin waxaa kugula talin lahaa uun, yani waxa weeyaan, haddii qawaacidda akhriska qoraalka keliya aad barato, sidaa keliya Qur-aanka laguma akhriyo. Cilmi kale oo dhan oo aad u muhiima oo insha Allahu tacaala rajeynayo duruustan kadib inaan soo gudbin doono isagana, oo cilmi tajwiid la dhaho, ayaad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay talaqi wax la yidhaahdo, inaad macallin ka qaadato, oo Qur'aanka Ilahay in lagu jijibiyo laiska bowsado ma ogola. Waay, aan ka soconna. Marka qaybta aan highlightka mariyey ama kalarka yaraan mariyey ayaa waxa weeyaan ayaynu aqrin doonaa. Qaybtan kale ee aayadda, yani qayba aanan gaadhin baa ku jira, sida imka shadkaas oo kale, asha halkaa ku jirtoo kale. Marka maynu gaadhin, qawaacidda farahaynu ka qaadana, qaybtaas unbaynu isla wadaagayna. Way qaacidadani baynu iska akhrisanaynaa. Qoofka alifta ku taag, qoo, laamkii wowgana isku mid, luu, isku dar, qaaluu. Halkan waxbaan ku tusinayaa, fiiri. Hore waxaan kuugu odhan jiray calaamadaari madka haddaad ku aragto iyadoo xarafkii yani midka dul taalla, ama alif ha ahaado xarafkaasi ama wow ama ya, xarafkii midka iyadoo dul taalla haddaad ku aragto, hadday wuxuu alif tahay oo sidan oo kale aliftan oo kale dul ooli yahay, waxaad fiirinaysaa inay hamse ka dambayso iyo inaana ka dambayn. Haddii hamse ka dambayso, wax kale ma jiraane, xarafka ka horreeyun ku jiido, laakiin waa la yara dheerayn doonaa, intii hore laga dheeraynaya. Haddayna hamse ka dambayninna, hamse sidaa haddayna ka dambayninna, waxa weeyaan waxay ka dhignaan lahayd inay hamse kale ku hoos jirto. Waa marka wuxuu alif tahay. Laakiin iminka markay wow tahay ama iya tahay, hamsa ku hoos jirtay waxa lamaba idhahdabe. Haddaad calaamaddaana midka ku aragto, khasab waxaa hamsa soo socota. Aduu hamse un yaana odhan, laakiin way jiraan yani shad marka ka dambeeya xaraf shadini. Marka shadka inagu hadda maynu gaadhin, marka hamse un baynu hadda iska leena. Hamsa hadday ka dambayso, marka aad baa loo jeeday, qaaluu uudina. Marka goorta dee aad loo jeeday marka hamsadu timaado. Waay, haddii aad weydiinayso waa maxay aliftan kalena, aliftan yaree uu waxan yare reebninka waa iga dul yaallo, waa kan hore usoo sheegnay oo niri haddaad aragto kitaabka Qur'aanka, yani waxa weeyaan calaamadaa yar sukuunka Qur-aanka wuxuu u adeegsadaa kan, waa kan reebninka kaasuu Qur-aanka u adeegsadaa kaasoo kale. Laakiin haddaad calaamadaa yareer, yani waxa weeyaan goobadaa aragto, xarafka laga tegayuu adeegsada. Marka aliftan iskaga teg, qoraalka meeshan ba iska taallaaye, dan kalaa laga leeyahay xagga qoraalke, laakiin dhawaqa waxba shaqa kuma le. Qaaluu markaad tirahdo bes, halkan oo sheekada kasii bilow. Halkanna waa hamze alif dul taalla. Alifta dul taallana dan lagama lehe e hamzadan yare godan baa loo dan leeyahay. Hamzadii godnida wuu baa ka daba dhacay, jiid iyadna haddaba uu haye. Waayo daalkina waa hoos dhigan yahay, ya reebano ka daba dhacay, waa la jiidaya isna dhii uudii. Waa durdigo ma iga haysa saddexdiiba oo halkaas laga haysa luu uu, labadaasna waa maxay? Waa almadu bilwaaw. Diidana waa almadu bilyaa. Bas, in damba kaloo badan aad ka dhergi doonta. Waa isku darayna marka nuunkana alifta ku taag horta, naa isku dar, qaaluu uudina, ku cesha intaan. Qoofa alif lagu taagayaa, qoo, laamiyo wow baa la isku madayaa, luu, isku dar, qaaluu, hamzii wow isku mid, uu, haye, daalka iyada isku mid, dhii, isku dar, uudii, nuun iyo alif isku mid, naa, isku dar, qaaluu uudina. Luudaas inu aad u jiiday, sababtoo ah hamsadaasa ka dambaysa calaamada midka dultaal, aad baa loo jiiday. Qaaluu uudina.
Miim iyo nuun isku reeb, min. Waxaynu horey usoo baraarujinay haddana, haddaad aragto xaraf Qur-aanka ka mid ah oo reebninna una saarnayn, xarakana ayna saarnayn, kordhig, hoosdhig, godaal midna toona, reebnin baad u niyoonaysa, iska reeban yahay. Oo maxaa looga tegay? Maa la duldhigay sida kuwan kaleba loo duldhigay? Insha Allah dib baad ka ogaan doonta. Meeshana la yara guuxayaayo, min qabl baa la odhan doonaa. Sababta keentay ayaa cilmiga tajwiidkan ku qaadan doonaa marka insha Allah. Hadda adigu min iska dhe marka, min. Qoof iyo ba isku reeb, qoobe. Waa la qalqalaynaya sheekh, la qalqalaynaya weeyaan. Qoobe, laamka hoos dhig, li isku dar, qoobeli, min qobeli. Hamziya an iyo nuun isku reeb, n n. Ta iyo waxa weeyaan hamze isku reeb haddana, ta. Waka arrinta waan aad ugu baraarugsanataan. Mar hadday madaxa yar ee aliftuba dul taal, madaxa yar ee yani waxa weeyaan caynka ee hamzadiiba dul yaallo, aliftan dal lagama le. Hadda iminka taa ha isku odhan, tan taa maaha abadan. Hamzada yare dul taalla ayaa hadday xarakaysan tana waa lala xarakeyn laha. Hadday kor dhignaa iminka taa a baa la odhan laha. Hadday hoos dhignaa laha xaggan hoosta taallo taa i, hadday godnaan lahay taa u. Iminkana way noo reebantay, taa ku reeb marka. Waa sida xuruufta kale caadiga, laakiin alifta wey waxa la jiiday sheekh. Marka iminka alifta way dul taallaa una hamzada wey waxaan ka shaqaysiinayno. Isku reeb marka taa waay. Ta'da iyo ya'dana isku mid, ti isku dar, ta ti. May, cafwan, ya'dina way kor dhigan tahay. Oka iska fiiri, ma jiidno. Eeg, taadu way hoos dhigan tahay, ya'duna way kor dhigan tahay. Ta ti, ya'dana kor dhig, ya isku dar, ta ti ya. Nuunkii alifta isku mid, na isku dar, ta tiyana, an ta tiyana. Way waawga kor dhig, wa miim hoos dhiganay, nuun isku reeb, min isku dar, wa min. Eeg, miimka yare meesha dul yaalla ma arkaysaa? Wax kaloo ka shaqaynaya insha Allah inu gaari doono. Miimkaa yar faraha ka qaad ee meeshu, laakiin xaraka kale ma sidate e, reebninna ma wadata e, inay reebantahay ka soo qaad. Wa min oo akhri marka. Ba iyo cayn isku reeb, baa. Daalka hoos dhig, d isku dar, bacdi. Miim iyo alif isku mid, maa bacdi maa. Haye, jiim hoos dhigan iyo hamse isku reeb. Eeg, hamsada yar baa lagu reebaya, ji. Ma arkaysaa? Sidan caadigeed ta aynu lahayn waa hamsadaa shaqaynaysa. Ji, taada kordhig, ta isku dar, ji ta. Nuun iyo alif isku mid, na isku wada dar, ji tana. Wa min bacdi maa ji'tana waa ku ka waay. Adaa ku ceshan doona insha Allah. Waxaan soo qabanayaa aayadda xigta. Waay, aayaddan soo ma arkaysid? Aayaddan waxaan caseeyey ma jirto. Waa aayadda toddobaad ee Suuratu Shams. Ama waxaan yani waxa weyaan highlight mariyey ma jirto, sababtoo ah gebi qaacidadeennii ayaa ku wada socodsiinaysa. Saddexdii xarfu madkana waad ka heli doontaa. Waay, waxaan filaya hadda yani waxa weeyaan alif iyo adu waxa ku jira almadu bilwaaw iyo almadu bilalif ayaan hadda anigu arkaya. Adu qaybo badan oo madkii ka mid a wayna siinaysaa, wax nagu cusubina kuma jiraan. Marka waynu aqrinayna. Waayo, faada kordhig, faa. Hamzadii laamka isku reeb, al. Ma arkaysa? Eego ka aliftana dul taala dan lagama le, hamzadan yar baa loo dalaya xarakaysa. Waayo, aliftu maba xarakaysmi jirinba. Hadday iminka faa ahaan lahayd, ma xarakaa la duldhigi lahaa? May. Ama reebnin baa la saaraaba inuu nidhi alifta reeban, ama waa laga badaayaaba. Kitaab Qur-aankana laguma qoro, waa laga daaya. Waa kuwan dee iminka haa, halkaa ma waxba saaran? Abadan. Halkaana waxba, halkaa yarna alifta yarna naqana waxba, aliftan kale caadi waxba, alif waxba lama duldhigaba, way iska reeban tahay. Laakiin haddaad aragto madaxa yar caynka meesha dul yaalla, bes waa hamze, aliftana dul taala dan lagama lehe. Xarakadeeda fiiri marka. Hadday kor dhigan tahay sida iminka oo kale kordhig, hadday hoos dhigan tahay hoos dhig, hadday gudan tahay god, hadday reeban tahay reeb. Fa saan iminka ta'tiyana usoo marin oo kale iyo ji'tana iyo way. Faada kordhig haddaba, fa, hamsadii laamka isku reeb, al isku dar, fa al. Haada kordhig, ha isku dar, fa al ha. Miimka kordhig, ma isku dar, fa alhama. Miim iyo ha iyo alif isku mid, ha isku dar, fa alhamaha. Cajiib. Fada god, fu, jim iyo wow isku mid, juu isku dar, fujuu. Rada kordhig, ra isku dar, fujuura. Ha iyo alif isku mid, ha isku dar, fujuuraha. Faalhamaha fujuuraha. Wowga kordhig, wa, ta iyo qaaf isku reeb, taqo, waa la qalqalanaya, wataqo. Wow iyo alif isku mid, waa. Eg, waxaan yana maaha, ba'na ma waxbaba maahaba, aliftaara dul taallun baa looga dan leeyay. La socotaa? Ma dhibcaysno, alif yar baa dul taalla bes. Wowgii aliftan isku mid, waa isku dar, wataqwa. Ha iyo alifta isku mid, ha isku dar, wataqwaaha. Faalhamaha fujuuraha wataqwaaha. Waka kwa way soo qabanaya tu kale.
Suurat Alaclaa ayaan iyadana soo qabanayaa, sabbixisma rabbika alaclaa aakhirkeeda waa aayaddii u dambeysay. Markaa fiiri, iyadana qaacidadii baynu ku akhriyna, saddexdii xarfi madkiiba tan waynu ka helayna. Soodka god su, xada god xu, isku dar suxu, fada hoos dhig fi, isku dar suxufi. Qofka cashirkan un nagala soo qabsada waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waxay cashirka waa la dedejinaya. War waxaan o dhan qawaaciddan o dhan waa la soo qaatay, iska muraajaco. Markaa duruustii hore soo daawa, Allah ku barakay. Waay, mar kale aan soo weyneeyo, gacanta kaga dhacday. Waayahay, soodka god su, xada god xu, isku dar suxu, fada hoos dhig fi, isku dar suxufi. Hamzadan iyo ba'da isku reeb, waka alifta dul taaladan ha ka gelin, hamzadeeda hoos dhigan fiiri. Ibe waka ibe, raad iyo aliftaara naqan isku mid, raa isku dar ibra, hadiyaad isku mid, hi isku dar ibraahi, mimka kordhig ma isku dar Ibraahiima, isku wadar suxufi Ibraahiima. Wowga kordhig waa, miimka wowga isku mid muu, isku dar waa muu, siinkii alifta isku mid saa, isku dar waa Muusa. Waka suxufi Ibraahiima wa Muusa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Maga haysaa? Tu kalaa soo qabanaya. Waay, waa aayadda Suuratu Taaha, aayadda 9aad. Wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka watacaala. Waay, horta qaacidadina ku akhrina. Wowga kordhig waa, ha iyo laam isku reeb hal, isku dar waa hal, sax wey. Hamzada kordhig, alifta dul taaladana ka gelin, hamzada kordhig a, ta iyo alif isku mid taa, isku dar ataa, kaafka kordhig ka, isku dar ataaka. Oka eeg, nabrad yara ya-doo kale u samaysan tahay, laakiin dal lagama waxaa loo dan leeyahay alifta yara dul taalo. Wahal ataaka. Haye, xada kordhig xaa, daalka iyada isku mid dii, isku dar xadii, saada god thu, isku dar xadiisu, miim iyo wow isku mid muu, siin iyo alif isku mid saa. Oka iyadan dan lagama le aan dhibcaysnayn, alifta dul taala loo dan leeyahay saa, alifta dul taala meel alla meesha doontaa dul taalo, alifta un ku jiri xaraf ka horreeya saa, isku dar Muusa, isku soo wadar wahal ataaka xadiisu Muusa, wahal ataaka xadiisu Muusa. Ma haysaaniyo? Eeg, calaamada ere madka ee meesha dul taalla hamse kalena soo socotay noo sheegaysa. Marka suur aayadda kale ayaa hamse ku bilaamaysa, id naadaahu. Marka waxa weeyaan hamzada yar, waxa weeyaan calaamada ere madku hadda ma jirayso markaynu istaagayno aayaddan. Markaad ku istaagayso dee ma Muusa looguma istaagayo, sababtoo ah dee hamsadii weli maad gaadhini. Eeg, markaad labada aayadood xiriirinayso ee hamsadu meesha ay timaado ayaad aad u jidi kartaa, laakiin iminka Muuse unbaad leedahay. Hore uga soconay. Waxaan soo qabanayaa haddana aayaddan kale, Suurat Alambiyaa 73, inteera u dambaysa ayaanu ka qaadan doonaa insha Allah. Fiiri, waay, waawga kordhig waa, kaaf iyo alif isku mid kaa, isku dar waa kaa, nuun iyo wow isku mid nuu, isku dar waa kaanuu. Alifteer waxaa dul taalla calaamad yareed ee goobada ahayd waa laga tegaya weyn macnaheedu faraa ka qaad. Inta badan wuudaasa la daba dhigaya maaragtay, intaan tusaaleyn soo tusaaleynayn insha Allah sababta wuudin loo daba dhiga inta badan waynu marar dambe cilmiga imlaha iyo wax markaynu qaadanayna baraarujin doonaa insha Allah. Wa kaanuu, haye, laamka kordhig laa, nuun iyo alif isku mid naa, isku dar wa kaanuu lanaa. Waay, tanaynu ku darayna haddana wa kaanuu lanaa. Waay, cayn iyo alif isku mid caa, ba'da hoos dhig b. Eg, aliftu waa alifta arrin naqan baan sheegaya, si waxay alif caadi ku taagantao saasoo kale iska tahay unbaad ka soo qaadaysa. Caa, ba'da hoos dhig b, isku dar caabi, daal iyo ya isku mid d, isku dar caabidii, nuunka kordhig na, isku dar caabidiina. Waay, eeg, aayadda inteedaa hore waxay nala gelaysaa qawaacid aanan gaadhin, laakiin intaa dambe maan dan lahaa, waayo saddexdii nooc ee xarfimadka waynu ka helnay. Kaanuu, kaa waa xarfimad bilalif, nuu waa mad bilwaaw, naadaas waa mad bilalif, caadan waa mad bilalif, diidanna waa mad bilyaa. Intiiba waynu ka helnay. Marka wa kaanuu lanaa caabidiina. Waay, aayadda xigtaan soo qabanaya waa Suurat Alqasas, aayadda 8aad, iyadna inta u dambaysa inta halkaas kaga taallaynu ka qaadanaa iyadana insha Allah. Waay, fa hoos dhigan baa raa lagu rabaya, fir, cayn kor dhigan baa wuu lagu rabaya caaw. Waa kaa cajiib. Ee goorta wowda la jiidaa goormay hayd?
Goortuu xaraf ka horreeya godan yahay, haddii imika caynkana godnaan lahaa cuu baynu odhan lahayn, laakiin hadduu kor dhigan yahay waxa ka horreeyay, dee sida xurufta kale lasugu reebin baa lasugu reebi jiray. Xarfuliin baa la odhan jiray. Caw, jaw, khaw, baw, low, ha saan baa lasku reebay. Khawf waka waay. Haddaba iminka waa kor dhigan yahay, caw baynu leenahay. Marka hoos dhigna kama hormari jirin ba dewowga. Hadduu kordhig ka hormaro, saan baa lasugu reebay, sida xurufta kale ba lasugu reebay, fir saad u leedoo kale. Haddii laakiin godaal ka hormaro waa la jiidaa, hoos dhigna kama hormaraba. Fircaw, nuunka kordhig, na isku dar, fircawna. Waawga kordhig, waa. Haada aliftaara naqan ku mid, haa isku dar, waa haa. Miimka aliftaara naqan haddana ku mid, maa isku dar, waa haamaa. Nuunka kordhig, na isku dar, waa haamaana. Labadan isku soo dar, fircawna wahaamaana. Haye, haddana warka intan ayaan qac ka siinayn. Wowga kordhig, waa. Jiimka god, ju isku dar, waaju. Nuun iyo waaw isku mid, nuu isku dar, waajunuu. Daalka kordhig, daa isku dar, wajunuuda. Hada god, hu isku dar, wajunuudahu. Miim iyo alif isku mid, maa isku dar, wajunuudahumaa. Kaaf iyo alif isku mid, kaa. Nuun iyo wow isku mid, nuu isku dar, kaanuu. Alifteeru waxaa dul taalla calaamadii goobada, iskaga teg, kaanuu. Kha iyo aliftaara naqan isku mid, khaa. Taada hoos dhig, ti isku dar, khaati. Hamsadeera meesha dul taalla ma arkaysaa? Wataa way hoos dhigan tahay, yaa reebana ka dambaysa, jiid haddaba i waka khaati'i. Qawaacidda gaarkaa iska leeyahay kitaabka Qur-aanka waxaan tusaalayaasha uga soo qaadanayo. Eeg alifta eer, hamsada eer, luqa alcarabiya san looma qoro inta badan. Hamse yaroo meel saas kaga dul taalla kelideed oo alifna aan dul oolin, wowna aan dul oolin, yana aan dul oolin ma jirto. Laakiin kitaabka Qur-aanka wakaa saasaa la sameeyey, waayo saxaabadii markay qorayeen kaba tegeyba. Marka alif yaroo naqan baadna meesha lagu dul dhigay, hamse yaroo naqan, si lagu dareensiiyo meesha inuu xarafku ku jiro. Khaati'ii, nuunka kordhig, na isku dar, khaati'iina. Wajunuudahumaa kaanuu khaati'iina. Isku soo wadar, fircawna wahaamaana wajunuudahumaa kaanuu khaati'iina. Way xarakaynu ku istaagaynaa iminka, laakiin inta badan xarakada waynu gaari doonaa, laguma istaago marka aayadda yani waxa weeyaan ama luqa alcarabiya baad ku istaagayso, khaati'iin baynu odhan doonaa insha Allah. Laakiin haddaad ku akhri xarakada, ku akhri khaati'iina, qawaacidda aynu gaadhinahay noo dambeeya. Waay culima, halkaas ayaa darsigu caawa iskaga egyahay. Waxaynu tusaalayaal ka soo qaadanay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, oo waxa weeyaan aynu ka soo qaadanay tusaalayaal saddexdii nooc ee xarfimadkaba laga helay. Cashirkii xarfimadku halkaas ayaa inoogu egyahay. Waxa aynu cashirka kan xiga aynu gudageli doonaa haddii Allah wadalo kalaas atanwiin, tanwiinta iyo laba shaqalka. Waayahay, atadriibaat athalath waxaynu dhihi jirnay tadriibaadka saddexdaa, labadii hore waan kaa dhaafay sidii aan sameeyey almadu bilwaawi iyo almadu bilalifa, sababtoo ah yani waxa weeyaan kitaabka Qur'aanka markaan tusaalayaasha ka soo qaadano, dee inaan haddana kitaabkii Qur'aanka intaan tusaalayaal kale ka soo qaato aad ku yara eeg eegto way ila yara fool xumaatay. Waxa weeyaan intaa aynu qaadano markaa akhri, laakiin qaybtii saddexaad ee tadriibka ee ahayd uktub maa yumla calayka, waxa lagu yeedhinayo qor, qaybtii iyadu waatana waynu ku khatimaynaa, way jirtaa bidariiqatan cashwaiya, qaab isku dhex daadsama marka hore lagugu yeedhinayayo. Aayadihii aynu qaadanay intii aan ka soo qaadanay ayaa kolba tii la doono lagu soo qabanaya, adiguna waad qoraysaa. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa in lagugu yeedhiyo bidariiqatin murataba, oo aayadihii aynu soo qaadanay cashirkeenna intii u horreysay ilaa tii u dambeysay mid walba inta aynu ka soo qaadanay, haddii daan wada qaadanayna waaba axsan in lagu yeedhiyo si tartiiba oo xabad baan laga tegin, adiguna markaa aad ku tiqtiqsato. Waa haddii aad cashirka si fiican u fahantay. Waxaan rajeynayaa qaybtan weliba waxaan odhan jiray haddii aad weydo cid waxa weeyaan ku caawisa, labada hore ayaad ku kaaftoomi doontaa, waa ku anfici doonaa. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen darsiga, gaarsiiye cid kastoo sideedu waa anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.